Waran Yusuf?
Khayr maanta walaal.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maxaa kugu dhacay? Waa maxay waxaan maqlayay?
Walaal, horta waxaa ma dhicine. Hibaaq way isragteen.
Dee waan is aragnay, laakiin waa ceebe waxaad samaysay. Dee waa maxay sidan caruurta waan isleynay iyo waxaad lisbuuqayaa?
Walaalo, horta waxba ismaan leyna, bilaayana ma jirto weyne kowdhi. Imika galabta markaad ila soo hadashay waan soo dhaqaa. Macnihii wax allaala waxaan isku haynaaba ma jirta ee wuxuu waa weligeena ismaanu qabsan. Adiguna waa run, hawsha waad ka shaqaynayso, hawsha dee dhinacaagaad haysid.
Dee haa.
Waana lay sheegay, waanad ku hawlanayd xilli la isqabsaday, xilli dee laysku qabtana maba ay ahayn.
Dee Waa run.
Hase ahaatee hibaaqyada ay kululaysadoo qalbigayga gashay oo wax aan sakaaro ma cabto iyo way cabtaa waxaan hayn ayaanu dee isugu nimiyo yar oo liita oo miinar ah. Oday adeerkaya baa jirayoo aanu beri gurigiisana ku kulannay, inaad garanayso mooye.
Si fiican.
Odaygii waxaa uu wasiirahay marka waa odayga horta hawshan dhisay, anigana qarashkan iyo hawshan dee hibaaqna isu kaaya doonay dee. Ma garanaysaa? Walow dee jacaylkayga iyo xiriirkayga iyo arrinkayga iyo rafaadkayguba ka horreeyey, hase ahaatee aroosku waa habeen, waa hal habeen. Hal habeen aroos dhacayana adeerkay ma odhan karo gabadhiisa ka kaalay dee. Waa arooska imanayaan, way iska baxayaan dee. Hibaaq gurigeeda iyo arooskeeda iyo diimaheeda iyo hawsheeda iyadaa wadanaysa, dee cidi kuma haysato, cidina la degmayso. Gabadha lama odhan waan kula dejinaya, odayguna la dejin maayo intuu u keeno dee gabadhu la dejinayo walaal ma aha.
Waa run.
May fahantay hadda?
Si fiican.
Markaa inay Hibaaq ka kululaato, anigana halkaa ka kululaado, waa halkaa. Iminkana balaaya ma jirto.
May dee waad waxaa dee iyada waan is aragnay, way ii sheegtay wax kasta, maad ogtahay? Dee waad khaldaneed dee iyadaadu dejisanin baad tahay imika, dee adigu waad ka degnaatid unaad iska dejisid uun bay ahayd, maad ogtahay?
Waan ogahay.
Laakiin adiga intaad isku kululaatid iyadana markaa saas arrintii dee caadi ma noqonayso, maad ogtahay?
Waa run, ma noqonayso waxba.
Marka anigana dee hawshin baan ku jiraa dee 24 saac halkan un baan joogaan shaqaynaynin.
Waa run, waa shaqadeeda.
Marka idinkuna halkan hawl kale baad nagu kordhinaysiin.
Waa run.
Waa khalad marka waxaas oo kale.
Waa Waliba waa khalad weyn weyn.
Haa. Marka waxaad sameynaysay dee imika
Ma caradunba yaraan xubnada marto iminka iska degnayo, waa iska caadiyaya, anna waan la soo hadlaya, adiguna la hadalo. Eeg, anigu ma odhan karo walaal, odaygii ma odhan karo, waana gabadhuna la degmayso, adiguna guriga degmayo, way iska tegayaan. Adigu waxaad ka soo dhaadhicisaa uun, waad ku tiraahdaa walaasha inta u tagto ka dhaadhiciyo, waxaad tidhaahdaa iska daa Hibaaq, adigu iska dulqaado labadiina haddii cida dul qaadanayso, so anna waan la soo hadlaya.
Bis adigu la hadal sasab.
Ha.
Ya.
Hay.
Anigana arrintii waan dhammaynayaa.
Hay.
Dee Haa, dee waa qasab.
Hawsheedana ku jirta abaal baad Haa.
Ya.
Ma wallaahi qof miisaan leh oo weyn oo wanaagsan oo caqli leh oo wacan oo talo leh oo tusaale leh baa too hawsheedana qiimo weyn ka mudan.
Marka dee idinku arooskiina aan wada ndana waan isku bugnay iyo waxaan iyo waxaan dee waa ceeb weeyaan.
Wax ma qaban Ah, waa ceeb.
Waxaas oo kale maad ogtahay? Marka waxaa la hadal sasab, anigana arrintii waan dhamaynayaa, dhib ma jirto.
Waay waay walaal, haye.
Asalaamu calaykum. Fiicantiin? Ramadaan kariim. Niman intana walaalnahay baa dhaawac loo geystay toddoba qodob. Marka aduu habla jaarkaaba isku dhaceen, waa inaad noo eegtaan baahnaa dhaawaca.
Maxaa ku dhacay?
Aduu waa la isugu tegay oo nabaraa loo geystay. Marka toddoba qodob aynu marka hore aduu eegnay, laakiin inaad noo eegtaan doonaa dhaawaca inanta.
Sida
Ha, inaad noo ogaataan.
Haddaan eeganaa.
Ha.
Soo socda xagga soo.
Iminka see tahay?
Waa xanuunsanayaa.
Oo waxaan ku dili waaba inanta yara gaaban intan leeg, maxaad iskaga celin weyda? Maxaa dhacay?
Yara gaaban le waan ka xishoonay, waan iska celin, qof la iska celin waaye muu ahayne. Way gaado sidii gujisku hoosta iga soo gasho, goor ay soo gasho waan garan waaye.
Haye.
Da waa kaa nabarka intaa la.
Marka iminka maxaad dareemaysaa? Iminka maxaad dareemaysaa?
Qaraaca aad u badan wallaahi, xanuun.
Insha Allah waa doctorkan u sheegi doonaa.
Waayahay, xanuunka igaga daran wax walba imka hadal iyo dood ma karaya, xanuunkayga wax walba ka weyne.
Adu maad la socon markii inanta wax?
Abo waa la socdee.
Hay.
Wuxuu la socday anagoo guriga hortiisa taagan.
Hay.
Ayayna soo gashay naagtu.
Hay.
Naagtu markayna soo gashay anigu mid kale baxayay.
Hay.
Taa inantan iyo shay markii inantii maxaan kuu sheegaayay.
Markaa
May.
Keligeed isku dhacay mise way badnaayeen dumarka kale?
Way badnaayeen,
Marka maxaad ugu celin weyda oo la dagaalami weyda? Maxaa kugu dhacay?
Waa la dagaalamay bo, laakiin dumar badan bay ahaayeen. Dumar badan hadday laba, ana labaan ahay, iyaguna laba. Ani mid baan ku aadimay, iyagiina bay ku aadimay, waayo inantanaba waa lagu gaaday nabarka.
Maxaad igu soo sheegi weydeen markaa?
Waa ku soo wacay.
Dee rag baan la fadhiyo, shir baan ku jira, soo nin kula.
Waa iga qaban weyday, meeqa jeer ku soo wacay.
Dee sabtada miitin baa kala soo nin kula kulan baa sabtada leey maqraya furka.
Waa oghabo, laakiin waxaa muhiimaddu waxay ahayd markii inaan kusoo garaacay iga qaban waad iga qabatid waxaa doonta ku jirto, laakiin hadday ku dhacday inanta nabarku uu ku dhacay nabarka ilaa nabarka darra uga dhigo.
Noogu hablana way badnaayeen. Sheekaduna waxay ka bilaabantay xasaradii iyo war maalin dhawey toolo la isku keenay oo maxaan kuu sheegaya ahaa.
Ruuxaas noo dambeeya imika, bal waay doctoorkan u sheegaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Marka gudaha xagga dambe weeyaan, laakiin aad wax uma qabto moogta. Marka
Marka wax madax xanuuna may leedahay?
Xanuun soo gaadhay, jidh baa soo gaadhay moogta, jirka dhan baa yar xanuunaya, dhiig fara badanna waxoogaa uu ka baxay. Marka dawooyinkan waxaa qaadi doontaa dawadan qalajiyaha iyo kana dhiigga soo celinaysa. Marka waan eegi doonaa, waa nagu soo noqon doontaan.
Insha Allah.
Insha Allah khayr bay tegaysaa inantaas soo caafimaaday insha Allah.
Yaa marka bal wasiirkan la hadlo mayna hayn, wasiirkan iska la hadlayaan odhanayaa. Yaa hawshan bal. Halo, salaamu calaykum. Ii waran macan, fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Maxaad haysaa? Wallaahi xabi waan iska fiicanahay, maasha Allah. Soonkii ka waran? Yaa macan, waan iska fiicanahay wallahi, maasha Allah. Haa, adu sida kalead fiican tahay? Khayr macan. Waxaan doonayay habeen dambe aan isla afurno. Haa, ani asumaan rabaa, sababta waxa weeyaan inankii dhalinyartii dee in yar way is afdhaafeen, isfahmi waayeen. Marka arrintan baan rabaa aan dhameyno. Haa, may macan, may wax weyn ma aha. Haa macan, haa, adiguna Yuusuf soo kaxee. Haa, anigana Hibaaq baan keenayaa, aan isku keenkeena halkaa. Waxa weeyaan Sky Hotel, waad garanaysaa ma masalaha? Haa macan, halkaan isku nimaadne hadduu ilaa yidhaahdo. Haye macan, haye haye. Sida kaad fiican tahay ma? Dee arrin fiican baan kuu hayaa, bal aan isku nimaadne, aan kuu shakeynayaa. Haye maan, haye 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 haye, habeen wanaagsan. Haye maan, haye. Codkiisiiba maanta uu iska shidan yahay. Ya marka wakaas arrintan dee, laakiin innaa lilah, waan daalay. Arooska masaas miya? Laa ilaaha ila Allah. Ya bal Hibaaqnaan la hadlay, aan u sheegay. Haa Hibaaq, ii waran? Alxamdulilah, maasha Allah, ma fiican tahay? Waxaan doonayay beritole aan isla afurno. Haa, labadiina meel baan tegaynaa halkaa masalaha. Haa, markaa insha Allah beri habeen dambe aan isku nimaadno. Horey kaalaya. Hay hay haye, anaa kula soo hadlaya. Haye, alxamdulilah. Bes intaas haddaan labadoodan la hadlo, arrintii halkaana wuu dhammaanayaa. Yaa.
Waayo.
Waa aniga, waa inankii jaarka.
Soo soco.
See tihiin?
Waana wanaagsannahay.
Inantiin horta waxaan ahay inantan walaalkeed Shayma, inantan jaarkeena. Markaa reerkii dhanba Waxaa dhacday arrin fool xun baa dhacday maanta. Marka waa la shirqoolo, gurigiina baa lagu shirqoolay.
Haye, waa la ii sheegay hooyo wixii dhacay.
Marka hadda inantii waa dhaawaco, dhaawac 7 qodob loo 7 qodob baa la tolay inantii.
Haye.
Marka haddee waxay ciddii ka mas-uulkeed waan baahan inanta dee dadkaa dhaawaca u geystay.
Waa annaga walaal, waa annaga. Ninkeedii baan ahay anugu.
Haye.
Ninkeedii baan ahayoo.
Ha.
Hawsha waan malqa.
Haye.
Kawdhi.
Haye.
Dagaalkuna waa jiraa.
Haye.
Wixii dhacna waa dhaceen.
Haye.
Gabadha waa laga daraa, waa lasoo doontay iyada.
Haa, iminka 7 qodob baa la tolo, dhibaataa taagan.
Waa dhibaataa taagan.
Haa.
Marka walaal wax aan anaga ka mas-uulahay nata.
Idigaa ka mas-uula.
Anaga ka mas-uula. Wax alaal wixii soo kordhnaa.
Haa.
Anaga dusha ugu.
Laakiin dad jaaraan hore dee waxa weeye idinkama filan ba idinkana dhibaatada noocaas noo geysanaysaa.
Anagu idinkama filayna xamataane.
Haa.
Way hooyo, way dhaceen wixii dhacaybe.
Haye.
Iminkana arrin
Dee in iminka la israaco, dhakhtarkii la tago, inantii dhaawaceeda la isla eego aan u baahana noo diyaarin.
Wax walba oo inantaa ku dhacay waan ogolnahay.
Waan ogolahay walaal.
Waay.
Waan isku raacaynaa insha Allah.
Haye.
Yaa walaal, gabadha anaa qabo oo.
Waad Haa.
Ilaahay anuu iga weela.
Aniga waa inankaygii.
Haa, waa Waa aayaday.
Waa inankaagii, haa.
Marka anaa dhammaantood.
Laakiin mayna ceeb ahayn waxaasoo kale idinkoo dad jaara inaad waxaa samaysaan bil rabadaana lagu jiro.
Oo maada soo weydiisid inaad anigu gabadha waan waraystayoo. Gabadhani gabadh dhacdhaca taqaan ma aha.
Haye.
Dhammaanteen waynu wada maqnay soo maa markii dagaalka
Haa,
Haa.
Marka iminka wixii dhacay way dhaceen, dagaalkiina wuu dhacay, dumarna weligeed bay islayn jireen.
Haa.
Iminka
Ma adu markaad nin tahay dee wax wey waad garanaysaa xeerka dee nolosha waa in ragga wax layska weydiiyo, dumarkii maatada layskuma dhaafee. Ma nidaamka soo marto odayaasheedii dadkeeda u timaada intaad shirqoosh iyo waxaan iyo nidaamkan aad ku dhaqaaqaysaa.
Waad maan joogin anigu meesha shirqo ah.
Wuu joogin.
Aad ma joogin anigu meesha.
Haye.
Anigu ma joogine.
Isna ma joogin, anna ma
Anna ma joogine. Gurigay ku soo doonteen. Gurigeeda ugu yimaadeen gurigeeda.
Waa iminka go'aan cad in la gaadho weyn insha Allah dhibaatada taagan.
Iminka wixii dhacay way dhaceen,
Haa. Haa.
Waa go'aan cad la gaadhaya iyadoo ma
Warqadii dhaawac muujinteeda waan isnaa waa tan.
Imse qodob baa la tolaa?
7 qodob baa la tolnantii.
7 qodob.
Haa. Dhibaatadu kale weyn de waa mid cadaawad oo in lagu dilo loogu talagalay ahayd.
Waa sahalay ina tiro cashar ay mar daba waxa dhici maayaane. Ugu filan intaasi.
Haa.
Intaas ku filanaya.
Idinkaa ka mas-uuli marka.
Dhibaato intaas nagu filan. Marka ina tiro cad la hadal waxaad tiraahdaa.
Haa.
Walaal.
Dee yaa lala hadlayaa maxaa waa qof dhaawac ama qof dhaawac lala hadlaya?
Maya.
Waa la dhamaynaya.
Maya walaal, waa dhamaanaysaa insha Allah, waxna noqon mayso, Ilaahay u shifeeyo.
Waay.
Waa iska caafimaadaysaa.
Kowdii. Ilaahay baa shifeynaya.
Ma noqon.
Waa insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Walaalkii dad tahay.
Haa.
Oo waad ka weyn tahay.
Haa.
Oo iyadaa ku xigtay.
Ninkay ku dhalashay xigtaan anugu.
Way ka weyn tahay.
Deris hadda hooyo adiga ismaynaan arag, laakiin de hooyo iyo aabiyo deriska waan is wada naqaanaa iyo reerka inta kale. Adiga kumaan arag malaa waad maqnaan jirtay.
Mee waan joogi jiray in la is arkaa qasab maahe. Dhibkan iska dulqaaday imika waa inaad saas iska ogaani.
Way guurayaan baad maqashay.
Mee ma guurayaan de waxaad doontaa baad samayn kartaa.
Waa reerka waan gabadhana Foosiya ayaa geysatay. Hay hooy hay.
Waan dhamaynaa.
Hay.
Wuu iswaalwaalayaaba ninkan ayaa dashay waa maxay?
Waan dhamayn. May hooyo, wax iswaa la yidhaahdaa ma jirtee, dagaal weligeed buu dhici jiray, laysna dakhri jira, waxay qabtay inantuna annagaa qabna.
Imika ninkan waa nin dhalinyara ma aamini karaya anigu yimi adaa ka mas-uula. Aabaheed mee?
Ka mas-uula. Aabihii iyo raggii ka waaweynaana way joogaan.
Waay.
Wax walbana waa la dhamaynayaa, dhibna ma jirto.
Waad mahadsantihiin.
Waryaa Yuusuf. Adeer gacaliye. Ii kaalay halkii Sky in igu kaalay Sky Hotel halkii hodheelkii. Haa. Dhawey soo qaado hadda ii kaalay. Soo bood. Haye waa ku suga. Soo cashar ma dhigin.
Haa, si fiican. Ya.
Ninkii aad weydiiyey.
Haa.
Dee wixii dhan diyaariyey.
Waa run.
Lama iswaalwaali karaa.
Mayo wallah.
Wallaahi bilaahi sankaan ugu xidhayaa keenada.
Haa, dee waqtigii la isleynayaan ma haysano, sabab wax kasta arooska waa diyaar, waan diyaarinay.
Soo maaha.
Xilliga la isqabsanaya waa khalad ba.
Soo maaha.
Haa macan.
Yaa hooyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haba soo fadhiisa xaggan.
Hooyo, waxaan idin weydiiyey. Waa maxay dagaalkan iyo waxaan aad gasheen iyo deriskan iyo dhulkan aad nagu ceebayseen?
Nafoosiya waxaad dagaalka gashay.
Dadka jaar baanu ahaan jirno, waxbaan wada cuni jirnay, intaasoo sanaanu deris ahayno, weligii waxba iskumaanaan imane.
Dee hooyo dee waa hablaha yar iyagaa soo doontay.
In yar baaba deganaydeen.
Iyagaa soo doontay gurigooda guriga ugu yimaadeen. Marka abaalkeed bay marisay.
May gaadhin, maxay war iga sheegayaan?
War bay ka sheegeen.
Goormaad isbarateen dadkan iyo wararkan iyo waxaan hooyo bisinkee?
Iyagaa afka iga soo haray.
Ya.
Qofku markuu isdhex galo iyo war laga sheegaa.
Laakiin iyagoo isdhex galay war ka sheegtay.
Anagoo isdhex galay.
Marka waa waajibkeeda marsa.
Horta wararkan iyo waxaan
Iyadoo isoo doonta milix. Iyo arkay mabaq anigoo intaan fuulay maxaa laga sheegay?
Kursiga. Waa furkay samaynaysaa.
Dhariga afurkii sameynay eega.
Bal ka war.
Maya, maya, waxaas.
Dee maya, maya hooyo, maaha, way ka gardarnaayeen guriga. Ah, dhaafina jasha naahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, naaha dhaafina jasha.
Waayo.
Isuga, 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 isuga horta bal. Waxaa jasha la isdhaafinaya waxaasi ma jiraan. Iminka wixii dhacay way dhaceen, dhulkiina waanu ku ceebaysannahay.
Ma naagta guriga igu soo doonata? Anu waan gaabanaa, waan iska celin. Guri hadday noqoto la waayi maayo.
Way gaabanta, way iska celinaysaa, waayo.
Maya,
Anugu laakiin qaniin baan idhi, anugu qaniin baan idhi, hadda dhagax ma oran.
Maya, iminka dad baad madaxaa jebiseen, waxa ku naloo haystaayo, waxaasoo dhibaatay.
Anaa waan dabaraynaa, waan iska dabaraynaa, waxaana waan dabaraynaa, Ilaah baa naga tol baa jooga.
Wax ma idiin sheegaa? Iminka waxaasoo buuqiyo waxaasoo dhibaataadna geliseen oo dagaalkaasaad gasheen oo dad aanaan weligii islayn baad islayseene.
Dhegeyso, tol baa jooga. Anu tolka.
Dhegeysa, tol ha jooga, tolka annaga kasoo horeynay, ilaa iminka gurigaygii baad waxaa ka samayseen.
Tolkeena.
Welibana waan ku yareeyey inaan ugu sii daray.
Xabiibta ugu daran ilaa way nafta ka baxaysee.
Ma naagta guriga igu soo doonatay ama toddobaad gaadhin?
Hay, waa Maya.
Ee iga faalloonaysa. Iyadoo milix ii soo doonatay welibana.
Maya, dilis.
Way xamanaysa.
Waa dilis dil, laakiin dhagaxa ka
Taani gaari.
Wax ma idiin sheegaa?
Way iska celisay ilaa guriga ka soo doonatay.
Horta i dhegeysta.
Waan ku dhegeysan.
Iminka wixii dhacayba way dhaceen.
Haye.
Iminka ma rabaanu buuq kaliya, problem kale. Dhulkii waan ku ceebaysanahay, dadkii aanu wax wada cunin, dariska ahayn iyo wixii oo dhan, ceeb baa dhulka ii taala. Maxaan ku dhahdaaye, markaas waxaan idin leeyahay gurigiinii iyo bal meeshiinii aad diyaarsanayseen miyaan horta laydin dhamayn gurigii iyo wixii?
Waad soo degsadin yidhi.
Maan laydin dhamay? Ilaa waxaad nagu tiraa inta guriga hagaajisanaya idila joogaa idin dhiya.
Oo markaana ma tagnaa.
Iminka haddaad dhibaato kiciseen oo dariskii doonatay oo waxaa ku wixii dhulkii oo dhan dhibaato ka dhacday, waa khasab inaad tagtiin. Maxaan ku dhahday, gurigiinii iyo meel.
Oo berri-
Hooyo, dhegeyso, in badan baan isu haystay. Wax weyn qofku inuu dad dulka dul joogo maaha. Waa inuu danaysto,
Aniga dhib iguma haysaan, laakiin dariskii baad dhibaatayseen iyo dadkii.
No, ehelku maaragtay inta yaraan la isqabin iyuu ehelku isu soo dhaweeyaa. Waxaan ku uri qofku mar hadduu guursado, walaa nin ha noqoto walaa naag ha noqoto, waa inuu meel yeeshaa dee oo gooniya.
Ee, marka la isku- Waa run. Waa run.
Waa si wanaagsan.
Sax wey.
Meeshiinii haddaba.
Isagaa qabee de isagaa soo kiray qasab. Maanta laga bilaabo.
Waa qasab. Waa qasab, waa qasab, wallahi qasab. Dawadaana dejiyey hooye meed.
Khayr Allah idin siiyo hooyo, taga.
Alla ducaa ku
Dhulkiina iyo gurigiina aad diyaarsanayseen iyo meeshaad goglanayseen iyo iska taga meeshiina. Marka dhibaatada kicisa anuu de.
Dee xaggaan tagnaa sodagii maaha dega.
Halkaasaan intaa degan, taas Ikraan baan haystaa weligeed reerka albaabkiisa
Waa fulayad Ikraan, waa fulayad, waa laga deg.
Wiig baaba deganeeda, goormaa durbada?
Dee waa la soo doonta, waa la soo doonta, way soo doonta gurigaa xagga la isku laayay ma tagay, xaggana gurigan la isku laayay, dee guriga kusoo doonata.
Iminka wixii dhacay oo dhan way dhaceen.
Adoo adoo roori lahayd maadaama gurigaaga ka hadashay. Dee inaad
Maya, way dhaceen iminka wixii dhacay.
Waa baxaynaa, waa baxaynaa.
Idinkuma waxbaa laydin gaarsiiyey? Idinku dad baad disheen.
Lacagtii albada maaragtay miligii waan u hayaa.
Foosiya, dad baad disheen idinku iyo miyaa laydin dilay idinka?
Lacagtu hore usii shaqaysta way taallaa. Guri imika guri kala jiidan kiraysanaya.
Waa si wanaagsan, haddaba gurigiina iska kiraysta.
Duca kugu
Khayr baan idinku daraynaa iyo
Naga daawa hooye Fosiye, shidaanka sanaar.
Waa lagu yaqaana sodayaasha guryaashooda marka loo soo koro.
Yaa badana.
Hooyaa ma aha dee, inanta waa la soo doontay, marka waxaad leedahay halagu dilay ee haadlin baad leedahay miya?
Maya.
Miyaad hooyo halkaa ka fikir dee, caqliga waa caqliga loo baahan yahay.
Way islayn jireen weligeedba, laakiin waxaan yaabaa wiig dad deganaayo dad durba dilay oo madaxa jabiyey oo waxaa intaasoo dhakhtariyo
Haddii lasoo doontana dee guriga lagu soo doontaye. Midda kale, gabadhan waa gabadh wanaagsan oo gob ah, laakiin hadday xanaaqdo jin ma qabto jin.
Dee madaxa qabatid hooy.
Maxaa laga Maxaa qabta? Macaa meeladii dishay gabadhan markay xanaaqdo gardaradana ma taqaano, gardaradana gabadhani ma taqaano ma aha.
Adoo markii wax la dilay miyaanad joogin?
Xagaan ka joogay? Xagaan ka joogay? Anaa ka qaban lahaa mid kaloo la joogtay dee nooceeda ay saaxiiba yihiin.
Waxbay wada dileen miyaa marka?
Maya, way kala qabanay bay tii kale way ka baxsatay, lug baa jabanaya waxay lahaday, laakiin gabadhani gabadh dadka doodoonatana ma aha. Anaa aqaana Foosiya, Foosiya anaa aqaana. Gabadh dadka doodoonata ma aha, mid dadka ku dhacdhac badan ma aha, laakiin marka lasoo doonto dhagax baad sheegtee dubbay madaxa kala dhacay.
Dumarku weligeed bay isyara xagan jireen. Waa maxay dakharadan iyo dhibaatada?
Dee dakhrada ceel bay ku garooriyey, ceel bay ku garooriyey, wadada way ka mari kari, wadada ka mari kari.
Anigu waaban u qaadan waay dadkii oo dhanna. Waxaan ku dhahaa way yaabeen, ama reerkan baa cid joogtay baa way ka soo baxay. Weligeed ma aragtaan oo kasoo baxay noo dad
Garan maayo waxaan gurigaagana dib waa lagaaga tegayaay.
Ana bay leedahay, waxaan ku uri guriga ka baxayo dagaal sabab ka dhiganaysa. Waa sax, waa laga guuraya, nuuga baxna guriga. Marka hore waxay doonaysay, waxaan ku uri wadada noo soo martay bay lahayd. Iminka dagaal run dagaal bay ka dhiganaysaa. Waxaan ku uri dagaal bay sabab ka soo dhigatay. Waa sax.
Fawziya.
Iyaga hoosta ka soo gale.
Maxaa ma isla hadlaysaa caawa?
Ma islama hadlay.
Ya?
Islama hadlay.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin, waxba igu dhici lahaa.
Waxay buuqaan nagu furtay.
Adaa buuq samaysanba.
Maxaan ku sameeyay?
Gebigaaguu buuq samaysan.
Macsalta fadcaysaa.
Dadkeedii.
Macsalta fadcay waa hayaad ku
Saantu waa tiri.
Maxaad iga weydiin, maxaad iga weydiin lahayd ee oran lahayd maxaa rabaa, maxaa isku dhacday?
Eeg, meesha markuu nabar imaado, markuu meesha nabar imaado, maxaa iskugu dhacday waxa lama imaado, lama idhaahdo.
May, maxay kugu soo dooratay? Maxay kugu soo dooratay? Ma ii weydiisay?
Dee waa toddoba qodob, toddoba qodob baa meyd baa la wax weydiiyaa, dhakhtarkay taallaa.
Waa markaa guriga ka bax bay odhanaysaa.
Dee may, waa xanaaq baa ka keenay.
Dee may, xal bay gali lahayd.
Ayaa.
Xal bay gali lahayd.
Buuqayga daa.
Xalkiiba may galin.
Foosiya, buuq baad na gelis.
Aryaa, ana waxbay nimaan gelinaynaa ininkaa wada rabashada ama kuu sheegaa.
Ayaa Kaalay horta, nibi maadii haysan aniga.
Nibi miyaad haysanaa?
Nama saas saas lagu soo cararsa mar walba.
Haye, rag.
Mar ay dishay, mar sabad hay qabatay Foosiyay. Mar walba waxaa isleeyahay gabadhaada.
Ragnimadaada watan kugu soo raacay.
Haa.
Wadadeeda soo mar.
Ay, ninka naagaha dilaan uma yihiin maqsuudi. Mar horaan ku dili lahaa anugu. Kugu tuman lahaa.
Waad igu tuman lahayd?
Ninka naagaha dilaan.
Dagaal hoose adigu haysaa.
Kuguma hayo.
Ka ku dilaa baa ka wanaagsan ba.
Maxaa kugu sameeyay anugu?
Ah, laakiin dagaal hoose ayaad nagu haysaa.
Naya Sanimacadana nagama saarin.
Haa.
Diyaar garow. Wallaahi billaahi sariir baad diiday kala jiidani.
Haa.
Waxa lagu dhigayaa caw. Miyigii baad tagaysaa. Madaxa midhana ku mudmuday.
Maxaa ka macaan?
Sadigii diiday. Kaalay, adu meel meel ba xajiyey.
Anu sodada hoosta ka galaaba laga qaatayba. Inta guri bilaadin oo adeerkaa leeyahay.
Ina mar waaye.
Kolba hoosta naga soo gelinaysid.
Ina mari, ina mari miyigii baad tagay.
Haye.
Hooyo soddoxda kaale hoosta ka gal.
Miyigeede.
Hee, sidii
Annaga miilaan.
Naabal kaale Foosiyey.
Arsaata shaarta dhin iska soo dhig. Kabacdi aniga ila soo hadal.
Aniga si walba geli maysid, miyigii baan ku geenaya. Naqaalay. Mana say leedahay. Wallahi sir macarir ku dili wallahi.
Walaal may walaal may walaal.
Wallahi sir Ilaahay qur'aanka qajira kugu maray. Istaag.
Anaa soo doonta daroomadana silcana banaamulay. Warar balay diliyaan xaamil.
Dee maxaan kugu samaynaa?
Aniga
Mar walba saasaan noo gelaysaa.
Marna dhanaan kaamaan helin aniga banaaniga ka jiibsan been. Mucjisadan aniga heysata waan fahmi lahay baa inkaartan meel iga socoto ma garanayaan.
Foosiya saa lagu fahmay. Gurigii waa naga saartay. Kan waa naga miyigii ma doonaysid. Maxaan samaynaa?
War haadhe, inaad ara buuqan iga daa. Iga daa buuqan, ma karaya buuqaaga.
War inaad maxaan sameeyaa inaad?
Inkaartan meel iga socoto ma fahmi.
Inaad maxaan sameeyaa inaad? Ayaa Foosiye.
Hee.
Meel kasta waa naga soo saaraysaa.
Hey.
Halkan waad naga saaray. Miyigii waa diidaysaa.
Waay.
Maxaan kugu sameeyaa ruux xabiibti?
Waay, adigu meeshaad igula talisay waa tala.
Miyigii baan ku geynayaa. Miyigii baan tegaynaa.
Waa sax.
Wahay wahay.
Waay.
Kaalinka aan jeesanay.
Ma jiibsanay anu xaggan adkeena fadhiya. Waan yara gubanaya.
Ilaahay yaqaaniyo.
Afur wanaagsan kale. Yusuf, ii waran.
Muna.
Haa macaan.
Ii waran qaali.
Maanta aan
Ninkii Yusuf eeg. Yusufkii shalay qalluudnaaye iminkaa jidhkiisii qaldiyey quruxda yaabta. Waxaa jaamac qaraxii ka riday qabaygii heemaale jilaalka qof buu lahaa qixsi midabkii waariya.
Waxaana gabay waa.
Warade.
Waan gabay waan qaa.
Gabayga xageed ku tahay?
Waan qaa.
Geel la lisayaad muse gabay?
Oya geel ka gabay baa.
Ya.
Geel ka gabay.
Adigu waxa ma taqaaniyo iska.
Waan ku gabay. Hore badan baan kaale.
Inta waad ku soo kaxaysanayd quruxda badnayd ee Fariida ahayd.
Haa wallah.
Waad ku soo kaxaysan lahayd gabay haddaad taqaan.
Maya waan ku kaxaystee.
Aan ku guursanaya, aan ku guursanaya baa dumarka lala hor yimaadaa. Waan ku guursanaya macno ma leh.
Khayr.
Waxaan ku odhan lahaa.
Jacayl.
Ya.
Jacayl.
Dee jacaylku waa guur uun muhiimadkiisu. Wax kale aroos ah. Isu jecel Waa waayo.
Waa guura. Waa badow baa tawala.
Ii waran Yusuf.
Saan ku maqlay waa guur qalbiga gaadhay.
Waa laba berber iska qaba halkii cilmi boodhe.
Arooska adiga uu dhow yahay, maxaa maad naxnaxsan tahay?
May may may. Anigu caadi baan ahay. Dee waa iska caadi waa maasha Allah dee hawshu.
Walaashay way naxnaxsan tahay.
Horta ayada dee ha ku dhisto.
Ya.
Deena ka dhis.
Way wadaa hawsha.
Hayo.
Way wadaa.
Manaay.
Daa labadiina.
Ayada ninka dee ayad soo dhistay.
Dhammaantiinu maanta aniga nee casumay.
Ya.
Ya. Aniga nee casumay kowdhe.
Magan casumay.
Haa. Marka Dee hawsheeni si fiican bay socotaa.
Waa mahadsan. Waa run.
Arooskii.
Waa run.
Marka wasiir waxa weeyaan in yar bay islaayeen, isku dhaceen.
Labadii.
Labadoodii.
Oo maba gaadhin mintay bilaabayeen noloshaba goorma isku dhacay.
Way dhacdaa dee caruur markay yihiin dee ya.
Caruura dad waaweyn.
Marka waxaan doonayay aan heshiisino labadoodii sabab aniga hawshoodii aan ku jiraa dee wakaas ya.
Isaga khaladka le.
Okay.
Ya.
Riba. Riba raangar. Waan wanaagsanaya. Maxaa dhacay dee? Waxaa warka lii sheegaya.
Saasana ma jiraan adeer.
Haadee. Dee reerka qofun baa wadaa. Ya. Ama gabadhaa wada ama ninkaa wada. Dee adiguna gabadh fariida baa tahay oo caqli badan oo wanaagsan. Dee waxaan islaa reerka way wadaysaa. Ninkan dhalinyarada waa ku dayata. Adba dee dhalinyarada waa tahay, laakiin dee caqli baad leedahay.
Dee adeer, anigu waxba maan hagaranaya, inta awoodeeda waan waday. Isagun baa la afbaranaya.
Maxaa lagu afkaranaya? Aniga igu halle. Anaa soo qabanaya. Adeer.
Hay.
Guriga dejiya.
Hay.
Reerka dhisa. Noloshu waa idin bilow. Wax waliba waa idin bilow. Raaxadu waa idin bilow. Dee ka daaya dee. Haddaad isqabsataan goormaa guul gaadhaysa?
U sheeg isaga adeer, wax walba.
Aniga isaga uga hadlay iska dhaf. Adiga xaggaaga ka wanaagsan.
Arooskii saan u diyaariyey haddaad ogtihiin, maasha Allah, wada dhirkii actarka, bismillaahi, quruxdiisii meeshii haddaad aragtiin waad yaabi. Oo saan u diyaariyey, saan suu qurux badan yahay. Arooskaygii baan mooday yaa dee dhaqankii iyo subciyadii la xidhanayay iyo dee dhaqankeennii.
Soo maaha?
Ya wakaas.
Hadduu dhinto geeri loo dhalay, hadduu dhinto geeri loo dhalay, hadduu dhinto geeri loo. Horta adigu heesaha waxaan ka taqaan?
Isu soo riix, waana ridaysaa bas isu soo riixaysaa.
Ya. Na adigu heesaha waxaan ka taqaan dhaqan?
Dee soo Waxba.
Ya. Waxba. Hadda dawr. Wallaahi billaahi reer ayagu ku eri lahaayeenba. Waxba mati.